Maalmihii lasoo dhaafay waxaan ku guda jirnay si aan runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sidii looga wacyigeli lahay ama ay runtii uga diyaargaroobi lahaayeen ama looga hortegi lahay khataraha cudurkan iyo saameynta uu ku yeelan karo. Arrintaas runtii dadaal badan aan ka muujinay, anigoo uga mahad celinayo runtii guud ahaan in allaala inta ka shaqaysay, gaar ahaan hogaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo arrintaa runtii waqti badan ku bixiyey, iyo dhammaan hogaamada kale iyo qaybaha kale oo ciidanka oo runtii si tacadir leh ugu dadaalaya sidii looga hortegi lahay. Aad iyo aadna waxay muhiim u tahan rabaa inaan runtii halkan message-kaas aan u marsiiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ay raacaan tilmaamaha iyo, muxuu ahaa ii sheegay, talooyinka caafimaadka ee tiimka caafimaadku ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin. Arrimahaasoo runtii na caawin kara oo naga caawin kara khataraha cudurkan sidii aan uga hortegi lahaynay iyo faafitaankiisa intaba sidii aan tacadir dheeri uga muuji lahaynay. Waxaan rabaa si kale inaan guud ahaan aan shacabka Soomaaliyeed aan ula wadaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba iyo meel walba inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada khatar kasta ee ku timaada ummadda Soomaaliyeed sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen, oo ka mid ah taasoo ka mid ah, muxuu ahaa ii sheegay, waajibaadkooda iyo shaqooyinkooda ay leeyihiinoo waajibka ku ah. Runtii aad ayaan ugu diyaar garownay, waxaana diyaar u nahay runtii in allaale iyo inta karaankeenna ah ee aan awoodi karno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka qayb qaato. Aad iyo aad u mahadsantihiin.